Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada warbixin kooban oo ku aadan heshiiska ay gaareen dalalka Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxaa la shaaciyay in guulo waaweyn laga gaaray wadahadaladii uu Mareykanka gadaal ka riixayay ee muddooyinkii ugu dambeeyay u socday dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga oo ku kala tegay khilaafkii adkaa ee ka dhex qarxay wadamada Khaliijka. Bishii Juulaay ee sanadkii 2017-kii, afar dal oo Sacuudiga uu horeeyo ayaa waxa ay go'doomin dhan walba ay ku rogeen dalka Qatar, balse arrintaasi waxaa la shaaciyey in heshiis hordhaca laga gaaray, islamarkaana maanta lagu kala sixan doono dalka Sacuudiga. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa laga soo xigtay in Talaadada maanta ah heshiis rasmi ah oo colaadaasi lagu soo afmeerayo lagu kala seexan doono dalka Sacuudi Carabiya, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters. Sarkaalkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa si rasmi ah u sheegay in khilaafkaasi hadda xal laga gaaray, wax walbana ay kusoo laaban doonaan sidii ay ahaayeen sanado ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kuwait, Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in heshiis rasmi ah laga gaaray go'doomintii muddada sanadaha ahaa lagu hayay guud ahaanba dalka Qatar, kaas oo madal weyn lagu saxiixi doono saacadaha soo socda. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Masar ayaa xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo safarba kusoo rogtay dowladda dalka Qatar bishii Juulaay ee sanadkii 2017-kii. Xilligaas waxa ay ku eedeynayeen dowladda Qatar inay taageerto argagixisada, balse dowladda Qatar ayaa iska diiday eedahaasi, waxaana ay sheegtay in xayiraadahaasi lagu curyaaminayo dhaqaalaheeda iyo madax banaanideeda daleed. Markii go'doonka la geliyey Qatar, waxaa garab istaagay oo ay garab istaag ka heshay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, oo Turkigu waxa uu ka hor yimid daandaansiga ay ku hayeen dalalka kale ee Khaliijka, waxaana ay dalkaas yar ee hodanka geysay ciidamo ka difaaca saaxiibadiisii hore ee Khaliijka. Sidoo kale dowladaha sida weyn u garab istaagay Qatar waxaa ka mid ahaa Iiraan, oo siyaasad ahaan arrimaha Bariga Dhexe ay isku aragti ka yihiin dowladda Turkiga. Tan iyo waqtigaasi diyaaradaha Qatar ma isticmaali jirin hawada ay wadamada go'doomiyey, sidoo kalena xuduudaha dhinacyada dhulka iyo badda ay la wadaagto la isuguma gudbi jirin oo ay umay gudbi jirin dalalkan Khaliijka kale ah. Hogaamiyayaasha wadamada Carbeed ee Khaliijka ayaa la filayaa in ay Talaadada maanta ah ku shiraan Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ka dhici doono shirka sanadlaha ah ee dalalka Khaliijka, kaasoo la filayo in lagu shaaciyo heshiis lagu soo afjarayo khilaafka Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxaa mar kale looga hadlay arrimo ku aadan xiisada dalalka Khaliijka, gaar ahaan heshiiska hordhaca ay gaareen dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ugu horeyn bogaadisay waanwaanta iyo dadaalada joogtada ay wado dowladda Kuwait ee xalka hordhaca loogu gaaray xiisadaasi. Sidoo kale waxay Villa Soomaaliya soo dhaweysay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait ee ku saabsan miradhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan miradhalka dadaalada dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Qatar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan dowladda federaaliga ee Soomaaliya kasoo baxay. Qoraalkan ayay sidoo kale ku sheegtay dowladda Soomaaliya in ay muhiim tahay soo celinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale dad ee walaalaha ah. Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale waxwada qabsiga walaalnimo. Soomaaliya waxa ay mar walba ka go-an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, waxwada qabsiga walaalnimo, ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka danwadaagta ah, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay kasoo saartay heshiiska hordhacaha ay wada gaareen dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Qatar. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey go-aan dhexdhexaadnima uga qaadatay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Qatar.